Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda kuwa deegaanka oo iskaashanaya Al-Shabaab oo ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Xukun dil toogasha oo maanta lagu fuliyay askari dilal hore ka geystay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Taliska booliiska oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey amniga dalka. Isimada dhaqanka Puntland oo maalintii labaad magaalada Garowe ka wada shir lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Deni iyo mucaaradka maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo dil toogasho ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo dil geystay. Maamulka gobolka Hiiraan oo hay'adaha samafalka kala hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii uu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ay deegaanada gobolkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn maamulka Xuutiyiinta oo ku hanjabay in ay beegsan doonaan maraakiibta Yuhuudda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana warkeennii oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayay Al-Shabaab ayaa ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa'uud.
Wararka ka imaanaya xadka kala qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaas dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka kolonyo gaadiid ay wateen oo ku sii jiiday Ceelbacad una dhow xadka u dhexeeya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud la sheegay in waddada ay u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal socday muddo saacada ah. Ciidamada la dagaalamay xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay marayeen inta u dhexaysa Daaru Nicma iyo sidoo kale Ceelbacad waddada xiriirisa, iyadoo intii dagaalku uu socday labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Warar ayaa sheegaya in labada dhinac waa ciidamada militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubnihii Al-Shabaab ee weeraray kolonyada gaadiidka ay wateen ciidamada dowladda uu soo kala gaaray khasaare kala duwan, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubnaha Al-Shabaab ee waddada u galay kolonyada gaadiidka ay wateen ciidamada dowladda ee kusii jeeday dhinaca deegaanka Ceelbacad, islamarkaana ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay degan tahay, balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee qeybta ka ahaa kolonyada gaadiidka ee waddada ay u galeen xubnaha Al-Shabaab ayaa sheegay in ay iska difaaceen weerarkii ugu yimid Al-Shabaab ee waddada u galay. Dagaalkan halkaasi ka dhacay ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayeen in ay kula wareegaan fariisimihii hore ay uga soo baxeen ee dhinaca gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadan la sheegay in ay u diyaarsan yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada iminka ay ku sugan yihiin xubnaha Al-Shabaab ee dhinaca gobolka Galgaduud.
Xukun dil toogasho ayaa maanta lagu fuliyey askar dilal hore uga geystay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fuliyey laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo xoogga dalka, kuwaasi oo horey dilal u geystay. Toogashada ayaana ka dhacday fagaaro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada iyo dad shacab ah. Labada askari ee tiirka la geeyey ayaa lagu kala magacaabi jiray Geedo Maxamed Fiidle Abuurow oo ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey oo isna ka tirsanaa xoogga dalka, waxaana horey xukunno dil ah oo ah qisaasta marxuumiinta ay dileen ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Geedow ayaana horey u dilay marxuum Mursal Cali Cabdi oo uu ku dilay Buurhakaba. Dilkaasi ayaana ka dhashay rasaas oo uu Geedow hubiyey gaari caasi ah oo ka yimid Muqdisho. Sidoo kale Cabdulaahi Dhegey ayaa isna horey u dilay marxuum Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan oo ay qaraabo ahaayeen kana tirsanaa saldhigga booliiska Rabdhuure, iyada oo saaka lagu fuliyey dilka qisaasta ee marxuumkii oo horey u dilay. Ehelada labada marxuumiin ee horey loo dilay ayaa soo dhoweeyey fulinta xukunka toogashada ee horey usoo baxay, maadaama cadaaladda la marsiiyey labada askari ee saaka lagu dilay Baydhabo.
Waa toogashadii labaad oo maalmo gudahood ay fulinayso Koonfur Galbeed, iyadoo Sabtidii Baydhabo lagu dilay saddex askari oo iyaguna horay dilal u geystay, kuwaas oo kala ahaa Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo Cabdulaahi Ibraahim Yarow Boorow oo isna ka mid ahaa booliiska Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa horey sidaan oo kale toogasho ugu fulisa askari xubno ka tirsan Shabaab oo lagu maxkamadeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isimada Puntland ayaa maalintii labaad magaalada Garowe ku leh shir lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Deni iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaa warkaasi la diyaara Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kulan uga socdaa qaar ka mid ah isimada Puntland, kaas oo ay kaga hadlayaan muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii xal waara loo gaari lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland si doorashada Puntland ee waqtigeeda ugu dhacdo. Suldaan Siciid Maxamed Garaasi ayaa sharaxay ujeedada shirka isimada dhaqanka Puntland ee Garowe ka socda.
Shirkina waa inoo furan yahay, boqorkaana inoo ducaynaya, isagaana inoo xidhaya. Waxaana qabi karaa haddaynu maqribka tukanno aan soo noqonno, waayo wakhtigu waa qaliil. Waxa weeye ballan iyo guddi iyo waxa aynu berri maaragtay hawshii aynu qaban lahayn baa qaybi ina ka fulaysaa. Mar haddaynu u joogno waxqabad, waxqabadku wakhti ma leh.
Dhinaca kale, isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso, waxaana dhankooda ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu qallaaso siyaasadeed ka wado Puntland. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo kulanka ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ka hadlayay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xasiloonida Puntland, sidoo kalena xal loo helo arrimaha doorashooyinka.
Maxaa ka sababay inaan shirar isugu nimaadno? Waa iska caddahay oo waxa keenay inaan shirar isugu nimaadno waxa weeye wixii la wadaagay oo tala wadaagga lagu dhistay oo haddii wakhtigu yimaadona tala wadaagga lagu dhammayn jiray baa suurtogeli waayey. Xaggee ka suurtogeli waan baa meesha imaanaysa. Waxay ka suurtogeli waayeen nidaamka talada dalka haya bay ka suurtogeli weyday oo isaga keligiis la keliyoobay ama la infiraaday arrintii loo dhammaa.
Anigu saddex qodob baan ka hadlayaa. Horta doorashadii cod iyo qof ahayd iyada la sheegayo, Cabdirasaaq baa sheegay, waxay noqotay cod iyo qof bay noqotaas. Oo anigu degmooyin badan baan ka qabanay oo saas oo kale waxay noqotay inaanu ka sabro intii la jiro. Hadda Shuban, Xaafuun, kulli waxa la keenay dad iska wado. Ka bacdi waxaanu go'aansanay maadaama deegaanka degannahay inaanu col iyo qof intaa qaadan lahayn, sida Cabdirasaaq sheegay, aanu iska qaadano oo iska sabro. Horta taa dimuqraadiyadu halkaasi ku dhammaatay.
Beri lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Puntland ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland, taasoo keentay in lagu dagaalamo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Taliska booliiska ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey amniga dalka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada booliiska ay ka sameeyeen gobolada dalka iyo weliba xaaladda amni ee dalka.
Ee Hirshabelle, degmada Cadale, deegaanada hoos yimaada oo ay ugu horeyso deegaanka deegaamada Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ka mida deegaanadaas ama Boos Hareeri deegaanka la yidhaahdo, ayaa dad walaalo ah oo wax walba wadaag ahi ku dagaalameen, dagaal ahli ah oo dagaal qabiil ah oo dad walaalo ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku xitaa saami ah ay dagaalkaasi ku dhex maray. Dagaalkaas oo ahaa dagaal ahliya nuuc aad u folxun oo dadka walaalaha saacaddan 2023 aysan u baahnayn in dalkeenna uu ka dhaco. Culummada, waxgaradka, duqowda, dadkii deegaanka iyo dadkii aagga ka agdhowaa iyo ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaratoo dhan ayaa baaq u jeediyey, waana lagu baxay. Ciidanka booliiska federaalka ee Soomaaliya, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku baxay. Diriirtiina waa la joojiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waan waan intaa ka xoog badan lasii kala dhex geliyo oo halkaas ay ku istaagto oo wax dhibaataha dama dadka walaalaha ayna soo dhex marin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay inay qaybtiisa iyo kaalinta uga soo aado ka qaato nabadeyntaas iyo xasiloonida si loogu soo dabaali lahaa deegaamada. Degmada Dayniile, waaxda Kordamac, taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha ayaa waxaa babgacmeed lagu tuuray dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa ayaa khawaarijtu Iyagoo mootobajaaj saaran ayay si gacmeeda ku tuureen. Mootadii ayay la dhex galeen mootooyin kale oo saxmada hoos socday. Taas ayaa sababtay in khawaarijtii bambadaa soo tuurtay ay meeshii ka baxsadaan, si aysan khasaaraha iyo wixii loogu talagalo dadka kaleeto u gaarin ayay khawaarijtaasi ku baxsatay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askar ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo dil geystay. Waxaa warkaasi inoo haysa Qaali.
Maxkamadda ciidamada qaybteeda Jubbaland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku xukuntay gacan ku dhiigle Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Qadar oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, kaas oo horay u dilay Allah u naxariistee Maxamed Deeq Nuune Saalax, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad sanadkii 2022kii. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa dhageysatay dhowr mar oo kala duwan garmaqalka kiiskan, maanta xukunkiisa ay ku dhawaaqday. Waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed.
Waxay maxkamaddu dembiga ku heshay Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, 35 jir, ina Ladan Aadan Ibraahim, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Calanley. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay qisaasta marxuum Maxamed Deeq Nuune Saalax, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cismaan Hogole, taasoo ah dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa hay'adaha samafalka kala hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadkii uu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ay deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ay wehelinayeen gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Ismaan Cali Sow, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo xubno ka mid ah wasaaradda gargaarka maamulka Hirshabelle oo ka duulaya xaqiijinta iyo dardargelinta ka jawaabidda baahida ay qabaan bulshada ay saameeyeen dad daadadka ku dhuftay magaalada Beledweyne ayaa kulan degdeg ah oo habka fogaan aragga waxa ay la yeesheen hay'adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ah si looga jawaabo xaaladaha hordhaca ah ee ka dhashay daadadkii saameeyey shacabka magaalada Beledweyne iyo fatahaadaha xilli kasta dhici karo iyo xaaladaha dheeriga ah ee duufaanta El Niño, midaas oo digniino dheeri ah dhowr jeer laga bixiyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasaaradda gargaarka maamulka Hirshabelle oo kulanka qayb ka ahayd ayaa si wadajir ah uga warbixiyey xaaladaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, midaas oo walwal badan ay ka qabaan shacabka deegaanada gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inuu sameeyey dadaalo hordhac ah oo dhiig joojin ah oo ay ugu muhiimsaneyd in shacabka loo sameeyey dibadejin ku dhowaad 240 qoys iyo wacyigelin dheeri ah, midaas oo maamulka gobolka Hiiraan uu xaqiijiyey. Gudoomiye Axmed Maalin Sufuro ayaa xusay in dadaalka maanta uu xal u yahay maareynta dhibaatooyinka dabiiciga ah ee dhici karo, midaas oo kaabaysa horumarinta adeegyada bini'aadanimo si ku dhisan maamul wanaag iyo daahfurnaan, iyadoo maamulka gobolka Hiiraan cid walba oo kaalin muuqata ka qaadanaysa in la xaqiijiyo gurmadka ay u baahan yihiin bulshada ay u heelan yihiin lana soo dhoweynayo iyadoo lagu kabayo qorshe dowladeed, si lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana fatahaadihii saacadii la soo dhaafa ka dhacay magaalada Beledweyne kadib roob xooggan uu ka da'ay magaaladaasi si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga, iyadoo boqolaal qoysna ay magaalada ka barakaceen.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV, markaana akhbaaraadka caalamka. Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan maraakiibta Yahuudda. Siihayaha maamulka Xuutiyiinta ee fadhigooda uu yahay caasimada dalka Yemen ee Sanca ayaa sheegay inay ciidanka Xuutiyiinta beegsan doonaan maraakiibta ganacsiga ee Yahuudda u isticmaasho gacanbiyoodka Baabulmandab ee Badda Cas. Waxa uu xusay inay tallaabadaasi qaadi doonaan haddii ay Yahuuddu sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza. Khamiistii la soo dhaafay waxay kooxda hubeysan ee Xuutiyiintu kandaale iyo daroonis ku soo jiheeyeen Yahuudda, balse markab dagaal oo ay Mareykanka leeyihiin ayaa hawada ku burburiyey 4 gantaal iyo weliba 15 daroonis oo ku wajahnaa gudaha Yahuudda. Sarkaal u hadlay ciidanka badda Mareykanka ee la socda markabka wax burburiya ayaa sheegay inay hawada ku burburiyeen gantaale iyo daroonis ay kooxda Xuutiyiintu la maaganaayeen gudaha Israa'iil. Maamulka Xuutiyiinta ayaa waxa ay jaal dhow yihiin dowladda Iiraan iyo weliba dagaalamayaasha ururka Xisbullaahi Lubnaan.
Guud ahaana waa anaga intaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.